Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Jabuuti, waan soo salaamaya meel kastoo joogtiin. Waxaan arkay sidiina sida intiina badanba, waxaan arkay waraysigii ay bixisay Caasha Garaad. Waxaan markaa doonaya horta inaan faaladeeda aan bixin laba shay inaan sii sheego. Horta waa kow, Caasha Garaad anu waxaan u arkaa gabadh haldoora, waayo meel dumar badan ay gaadhin bay gaadhay, waana mérite personnel oo iyadu leedahay in loo qira ah. Sportka marka la joogo discrimination badan baa ka jira, dumarkana si maxaa lahdaa aan caadi ahayn baa loo yeesaa. Marka horta Caasho waan ku hambalyeynayaa parcourskeega iyo heerka maanta ay joogto. Waxweyna waan ka filaya run ahaantii. Iyaduna hadafkeyga way ka midho dhalisay, annagana wayna représenteynaysaa en tant que femme, en tant que femme djiboutienne de toute maaragtay tribu confondue. Laba, durba waxaan arkay proposgii sida looga soo falceliyey oo ah si qabiiliya. Caasha Garaad haddii Canfareeta, Ilaah baa Canfar ka dhigay, annaga haddaan Ciisanahan, Ilaah baa Ciise naga dhigay. Taasi cid cid wax lagu qabsanayo ma aha. Run ahaantii mushkiladdu namama joogto Ciise Canfar, mushkiladdu waxay joogtaa un débat national sur l'athlétisme djiboutien et en l'occurrence maaragtay sur le pourquoi du comment au Axmed Saalax uga soo muuqan waayey Comité olympique Djibouti ay dirtay. Horta Caasha Garaad, aniguna respect baan ku hayaa run ahaantii. Maalinkii dhaweyda lahaa ka dhaadhacdo maaragtay fédérationga ka tagtana, run ahaantii dadkii ka xumaaday baan ku jiray, waayo waan garanaya misogynie waxa ay ka dhigan tahay, waan garanayaa. Je l'ai vécu dans ma chair, donc je ne voudrais pas qu'une autre femme vive la même expérience que moi. C'est une expérience assez amère et paralysante parfois. Donc waan ka cudur daaranaya, waana ka xumahay in horta maaragtay shakhsiyadaada gaarka ah ama qabiilkaaga ama maaragtay parcourskaaga la khabeeyo oo wixiiba wax kale laga dhigo. Laakiin wixii aad tirina waan ka anfariiray, waana ka naxay. Kow, waxaan uga anfariiray su-aasha weyn ee lagu weydiiyey iyo jawaabta yar eed bixisay markaan arko ka anfariiray. Qof wax bartayna waa tahay, qof parcours dheer lana waa tahay. Communicationka laguu sheegayna de waa fan, waxyaaba badan oo kaga jawaabi kari lahayd ayaa jiray. Adigoo shakhsiyadda gaarka ah adoo aad ka garanaysa, weliba anagu taa kama garanayno Axmed Saalax, aad maxaa la dhahdaa aad meesha soo dhigin. Su-aashii waxay ahayd: Axmed Saalax oo aninkii adduunkana baray, maxaa uga reebteen Comité olympiquegaaga? Waxaad odhan karaysa oo kuu banaaneyd: Axmed Saalax dhowr jeer buuna raacay, hadda waxaan balaaska u banaynaynaa da'yarta. Taasina de maad odhan, dee binaadanna waa tao, dee gefka bashar baa u tahay. Waxaana rajeynaya inaad cudurdaar ka bixiso. Laba, Fédération djiboutienne d'athlétisme maanta halka ay socoto waa la arkaya, waxyaabaha ka dhimanna waa la arkaya. Marka maanta la arko heerka la joogo, débatgu ma waxa weyaan inuu yimaado maxaa dhahdaye Axmed Saalax shakhsiyadiisa inuu yimaado muu yahay débatgu? Xataa shakhsiyadda Axmed Saalax, est-ce qu'on a le droit marka la yahay fédérationga la maamulo, ma laleeyahay droitga lagu dénigreeyo ama lagu mépriseeyo un champion national, qofkii adduunkana baray, in saa loo mépriseeyo xeer may tahay? Anu run ahaantii waxaan rajeynaya horta inaad isaga, haddii sidaa sheegaysa uu yahay ton grand frère, meela u martay maa waayin. Ton grand frère wixii ka qaldan waad u sheegay, hadduu sixi waayana adaa u saxayaba, waayo walaashii baa tahay oo qofkaaga ku dhibayaa dhibaatadiisu. Laba, walaalka marka wax lagaa weydiiyo waxaad odhan lahayd: Axmed Saalax waa walaalkii, aniga waxba kama sheegi karo, ayaad odhan lahayd. Labadii walaahi midna ma odhan, waanan ka xumahay, waanan ka naxay. Run ahaantii waxaan rajeynaya inaad saxdo. Axmed Saalax marka loo soo noqdo isaga, waxa keliyaata laga sheegi kara, laga sheekeyn karay marka la joogo fédérationga waa exploityadiisii waan. Shakhsiyadiisa cid ay danaynaysa ma jirto, cid danaynaysa ma jirto. Réalité kalena way jirtaa Afrikada, siiba Jabuuti marka la joogo ee athlétisme laga sheekeynayo. Réalitéga adu waad garanaysaa Caasha, cid kaaga waramaysa ma jirto. Waad garanaysaa tous les challenges ay maaragtay face garaynayaan nos athlètes, hadday noqoto un manque d'entraînement, hadday noqoto un manque maaragtay de maxaa la update au niveau de maaragtay au niveau des équipements, hadday noqoto un problème d'encadrement, il y a des problèmes beaucoup beaucoup plus maaragtay subsidiaires. Waad garan karaysaa adigu, parce que fédérationgii baad joogtaa, waad garan karaysaa maaragtay maxaa yanay la défaillance de la politique maaragtay mise en place pour encadrer nos athlètes, waad arki karaysaa.
Marka adigu waxay ahayd markaad ka sheekeynaysid les athlètes de façon générale inaad tulaale uga sheekaysid, parce que adag wax kaaga fara dhudhuwan ma jiro, réalité de terrain-gina waad garanaysaa. Taana maa samayn. Marka waxaan rajaynayaa in aad ka cudur daarato hadalka. Sanadkan uu ahaa iyo sanadkii horuu ahaa waxba kama bedelayo. Les faits sont graves, ce que tu as dit est grave vraiment. Nacam, marka positionkaaga la eego iyo marka ciddaa ka sheekeynaysid la eego iyo marka maanta hawsha noo taalo la eego, vraiment nacam, waa c'est grave. Moi personnellement, je pense pas que j'aurais dit maaragtay pareille chose, ma odhan kareen. Marka taaban horta leeyahay. Dadkii badnaa ee Canfar iyo Ciise ula kacayna waxaan leeyahay c'est la preuve maaragtay qu'on n'est pas encore une communauté nationale, parce que wax yar hadduu dhacbo, haddii qofka qabiilkiisa iyo jilibku ka yahay lagu soo koobayo, waxay ka dhigan tahay en tant que communauté nationale nous avons du mal à dialoguer. Cashagaraad Ilaahay amarkiisa furlaba hadday ahaan lahayd, Axmed Saalax nadeertii ahaan lahaydna, hadalkeygu siduu maanta grave u yahay buu grave u ahaan lahaa, parce que les propos sont tellement méprisants. Après, je dis pas que son intention était mauvaise. Intentionga ma juujin karayo, parce que anu dee qalbiga qofka waxa ku jira ma garan karayo, laakiin haddaan isku baaseeyo oo keliyaata hadalkeyga, c'est du mépris. Waan soo salaamaya.